Nin horta tiina aan ku horeeya, ilma adeerayaal, hadda halkan waxaa iga muuqda nimankiina dhallinyarada, waad kaftamaysaanoo waa wada hadlaysaanoo waa isku tuunba raacaysaan. Hadalladiinana waxaa ku jira Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Caawo dhan waa idin dhegaysanaya, qof kale oo aan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ahayn oo meeshaa ka hadlo oo wax idinku darsadana ma arag. Qof kale oo hadal ama dood idinsoo dhex gashtana ma arag. Waxaan runta idinku sheegayaa, ilma adeerayaal, horta waxna waxay u dhaxaysaa waa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad aad idinku halkan ku matashaan. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad waa beelo sharaf loo Dhulbahanta ah, meeshooday joogaan, laakiin hadda haybtooda wadataanoo idinkaa halkan ku matala. Waxaad u kala baxbaxsanaysaana waa labadaa beelood ee walaalaha aan meel kale jirin. Idinkaana qiraya inaad Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ay walaala yihiin qayb idin ka midi. New haddaad walaalatiinoo inaad ogtiin inaad meel ku kala tegahaynin, rag waa isqabtaa, waa isqallacaa, raggu waa isqabtaa, xero kuma heshiiyo, waa wada hadlaa, waa rag ilmaadeera, xabad bay isku dhuftaan, wax kalaa dhex mara, wax walbaa dhex mara. Laakiin inaad argaca iyo geed baa la tagaayo, golaa la tagaa, waxa la dhahaa wareedha wixii dhacay way dhaceen, maxaa xal ah? Ilmaadeeryaala, horta caawo oo dhan idinka iyo kuwa idinka maqanba in aad micnaha marba wixii dhacay soo quftaan oo intii marba midi soo qabsado dhaho hebel baa saa yidhi, hebel baa hebel shimbir u diray, hebel baa hebel u niikinayey, hebel baa hebel saa lahaa, uniyo ma qurux badna. Meeshii horta Soomaali weyn baa idin daawanayso. De hadda qolkani qol inoo xidhan innaga maaha haddaynu Dhulbaantannahay. Qol Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad u xidhanna maaha oo aad waxaa doonta is odhan kartaan. Waa qol Soomaali weyn oo dhani soo marayso. Waxaan idin soo marayaana da markuu arka sida u hadlaya, weliba idinkoo ah labeentii Dhulbahantee dhallinyarada halkaa ku jiray, markay idin arkaan sida aad u hadlaysaan, inaadeeroo dad badan oo Dhulbahante gobonimadooda yaqaanay iyo waxay galaan iyo waxay gudaan dib bay u istaagayaan. Bilxaqiiq baan idiin sheegaya, ragga waaweyn iyo dhallinyaradaba waa la hadlaya. Ilma adeerayaalow, anugu Faarax Garaadna meeyi, Maxamuud Garaadna meeyi, waa ila dhasheen oo nin Khaalid aan oo waad i garanaysaan dhammaantiin. Waxaan idinku leeyahay waa waano, waxaan idinku leeyahay waa tii tolnimo. Haddaad labadiinuba khaldantaan oo amaad qoryo iskula yaacdaan amaad af iskula yaacdaan, kii idin kala qaban lahaaye, wax idinkala odhan lahaaye, dee inaadeer idinkala dhaqaajin lahaa baanahay. Mid kalena meesha inaad way taallaa, waad ku lifaaqda, waxaa tira inaan dagaal baa nagu socdo oo waa laiskugu kaaya tagay dhowr reerood oo toloo daaroodaba.
Suldaan, Meeshan Khaalidkuna gifter kuma leh, qofaan gifter ahayn waxba laga qori maaye.
Inaadeer Situwaanow, inaadeer hadalkaasi waa hadal dhalinyaro ee muurigal.
Ay, ku socda.
Suu Khaalid hadduusan gifter ku lahayn, kaa adugu ku leedahay baa aniga iyo matale. Aniga nin Majeerteen intuu meeshan, anigu Situwaanow, nin Majeerteen intuu meeshan soo qabsado in adeerka ku garbaashi maaye.
Laandheer, laandheer, War waa kula kaftamayaa Suldaan, ku soo caadi wey, Cabdiyu.
May, wallaahi waad xamilaysaa, adaa waa kaaga tudhaya xabadaha. Situwaanow, inaad ergacali, anigu haddaan Khaalid gifter lahayn, ka halkaa fadhiya ee Libaax Sool iyo kaa Cali Dhuux labadaasaa igu matala. Nin Majeerteenna gifter anigu dooran maayo, odhan maayo soo fadhiiso Cali Dhuux iyo waxaanu ishaynaa iyo Libaaxa Sool, ma garan. Anoo adiga ku arkaya, kuwan saaran arkaya, baana nin Majeerteenana u yeedhanay, nin Warsangelaya mida Raxaanana u yeedhan maayo. Daa Khaalid hay, waxaan aaminsanahay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad intay nool yihiin, wallaahi baanan qof kale qolka usoo saarayn. Waa qodob. In adeerow, marka waa kaa ilaalinayay kelmadda Garaad. Maalin horena waa ku arkay adigoo adoo nin adeerkaayo bahar sabaa maagayo oo niman Majeerteena kugu lifaaqan yihiin. Aad baan uga xumaaday, waa kuu hanweynaayo, wax alaalay waxaan dhahaan garan waay. Ninkan adeerkaaga waa ismaagi kartaan, waa isdili kartaan, feer baa isla dhex kartaan, xabad baa isla dhex kartaan, laakiin inta haddii Majeerteena soo kaxaysato inaad tiraahdo Sayid Cali ku soco, absolutely inaad xaal ka bixiso oo aad isaga barti joogo ugu tagtee.
Waa tegayaay yaa soo fiidiyey.
Waa soo kufinaya. Ilma adeerayaal, waxna waa kaftan, waxna waa xaqiiq. No nimayow, meeshan waxaad ka dhawaajiseen dhulbahantanimo. Warniyow, kala saara horta bal giftarka iyo dhulbahantanimada. Intiina hadda halka joogta, haddaad giftar iyo libaax iyo shimbiro iyo balaayo u joogtaan, waa daw kale. Anigu Khaalid baanahay, waxaan ku joogaa magac Dhulbahante, waxaan ku joogaa qadiyad Dhulbahante. Waxaan doonayaa qofkii adeer xagga Dhulbahante iga mara inaan difaacdo, laakiin kuma joogo shimbir iyo bisada iyo libaaxyo iyo waxaas iskugu goodiyeysaan. Niman dhallinyaraa baa nahay, xoogsada oo shaqaysta. Haddaad doonaysaa shimbira dirsataan, waa qodob. Ilmaadeerayaalow, nimankiina Dhulbaantay halkan saaran, weliba Faarax Dhulbaantay yaan odhan, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baa baashu dhex taalla. War sidan wax ka bedela. War ilmaadeerayaalow, hadda intiina halkan saaran ee caawa is haysatay, waxaad ka dhawaajiseen dagaal baa soo foollo oo niman baan socdayna. Weliba Situwaanow, adaa ka dhawaajinay. Waxaan ku weydiiyey, Situwaanow, caawa haddii lagu soo weeraro oo dagaal lagugu soo qaado oo nimanka halkan saaran ee 10-ka nina iyo intayna dhegaysanaysaba, Situwaanow, aad kaxaysatoo tiraa weerarnimadiya waa la weerarayaa, ay kuu hiliyaan, waad u aayaysaa. Laakiin haddaad is haysaan
Ubax buu u baahan yahay baa laydigu yidhi marka.
Oo Majeerteen orbaliikaadiyo inaad orda waa idinka baxayaan iyo shaqaa ku jiraa.
Ubax bay dabada ku
Ilmaadeerayaalow, haddii ilmaadeerayaal idinka oo shan ah aad dagaal tagtaan, waa dagaalami karaysaa. Haddiise adoo keligaa aad dagaal tagto, waa lagu soo dilaya. Oo ilmaadeerayaalow, waxaan idinkula talinayaa oo weliba nimankiinan Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad ku halqabsanayo saan kuma matashaane. Oo ilmaadeerayaal, waxaan idinkula talinayaa oo tolnimo idin siinaya, warriyo wadaad leedin Majeerteen iyo Warsangeli iyo rag baanu is haynaa. Wixii aad ilaa caawa halkaa ka sheegayseen liqa. Nin walowba xalay dhalay noqo. Nin walowba waxaad dhexda u xidhataa intiina intaad caawa heshiisaan. Xitaa haddaynaan hadda heshiin karin, war WhatsApp baynu leenahay, WhatsApp baynu tegaynaa, innagoo dhan baa heshiinanaa, kuwa inaga maqan waa keenanaa. Anigu waxaan aqaanaa Sayid Caliga hadda hadal hayseen, waxaan aqaanaa ninka hadda halkaa soo qabsaday ee Daarood Four, waxaan aqaanaa ninka kale ee shimbiraha diraad sheegayseen, Cali Duulane iyo 50 waxaad ula baxdeenba. Intaba intaan hadda la hadlo waa nimeel maadeerada oo aan WhatsApp ugu tagaan, waxaan odhanayaa war wixii dhacay.
Cali 50 ma taqaanaa? Cali 50 Sultan.
Inaad idinka inaad wixii kaftanka marka laga saaro kulligood hadda intaan u tagaan waxaan odhanayaa ilma adeeryaal, maqalsaan, wixii dhacay way dhaceen, xalay dhalay baa laga noqonaya. Maanta waxaa lasoo weeraray Dhulbahantu. War arrin Dhulbahanta aynu gallo oo dhulba waxaan ogahay nimankaas inay yeelayaan oo niman aan aqaano weeyo tol ah, laakiin ilma adeeryaal, waxaa ka horreysa war intiinan horta bal intaad is saamaxdaan oo Ilaahay ka yaabtaan oo meel u wada jeesataan oo kaftankan iyo waxaan isku tuurasaan iyo reerreerkan iyo reerkiinu ma qadeeye iyo Faarax Garaad baa Garaad Jaamac Garaad Cali intii la caayi aad dhegaysanayseen baa odhan kusoo celinayseen. Wuluulka yara Majeerteen intuu halkaa soo gala garaadkeennii dhammaa oo meesha la taabtay ugu weyn Dhulbaanta caayaya, ninka daawanayaa soyna gumeed maaha. Waa qodob. Ninka qabiil ku hadlaynayaana kaba siina gumeedsan.
Suldaan, soo kufi, soo kufi.
Ilma adeerayaala, waa kufinayaa, waa kufinayaa. Inaad isku baxbaxsataa baad doonaysaan oo niman wax qaadanaya ma tiidine. Wariyo ilma adeerayaal, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaadka hadda halkani saaran labeentii TikTok baa ti waydi oga. Haddii aad heshiin weydaan, baladadaya, haddii aad caawa heshiin weydaan oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo nin Khaalid ayl, haddaad heshiin weydaan oo aad sidaa kusii wadaan, Dhulbahante ma matalaysaan, meella uma tegaysaan, golona ugama hadlaysaan, nugumana matashaan. Adeer, Dhulbahanta waa ka ballaarayay Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Haddaad golo tagtaan, anoo Cabdiwaasaca idinka horraynaya, kuwa aad la gogoosanaysaan baana dhinaca soo saaraya. Waxaan ku soo saaraya waxaa weeye, war ilma adeer, ninka in adeerka waad qaban kartaan haddaan khaldanahay, laakiin nin taladeedii diiday oo taydii diiday oo gobonimadii aan kuuri war adigu imatel, aniga ninka halkaas saaran kasta imatela, laakiin muxuu igu matela? Oo markaa taladeeda uu yeelaya, tiisana aan yeelaya, isku qabsoomayno. Laakiin ilma adeer, haddaad tirahdaan nin walba tiisu wadanaya, Faaraxna dhinaca buu dhaqaaqaya, Maxamed dhinaca buu dhaqaaqaya, dee see Dhulbaanta noogu matelaysaan? Waa qodob. Ilma adeerayaal, waduu hadalku iga leexleexday, iga raalli ahaada. Waxaan idinkula talinayaa, ilma adeerayaal, tol baatiine, warniyow gacmaha isqabsada, warniyow TikTok waa lagu kala
Suldaan, iska daa inay qaataan, xitaa commentigay ku caayayaan.
Haray ugu caayaan, waa tolkay. Hadday caayaan waa ilma adeeraday nimanku War ilma adeerayaal, ilma adeerayaal.
War sultaanku waa dhameeyey wallahi wallahi. Halkaa iga dhibaataba.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Mustafa, inaad ikaadi. Shino daawo u kaadi hada soo gashay.
Wana noo kaay korneel.
10 jeer baad hadashay, maxaa ma intii aad hore u sheegtay?
Aw ikaada ku siinaya waa ka baxay wallahi.
Saxanaya arkumeel ba saxanaya u daaya.
Wallahi wallahi ka dhacay.
Korneel ii dayaar, korneel ii dayaar.
Way Mustafa waa ka digayaa garaad.
Yaa korneel ii dayaar, ii dayaar korneel.
Inaad in yar ikaadi waa digayaa ka baxay.
Yaa marka ii dayaar Alla kula ii dayaar, waa tigayaar.
Saxanaya wallahi Mustafa.
Ah, ana yaar wallahi waa tigayaar markaas. Garaad, garaad, balaari, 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 iga dhex saar. Ah, iga dhex saar. Ah, war horta ilmaa yareyaalow, ninka Cali Dhuux baan yaa laga raaceen. Ni horta Cali Dhuux mid baan kuu sheegayaa. Saddex nin baa dadka ka baro. Cornel iyo Libaax Sol iyo aniga, wallahi saddex nin wariyaan aan munaafiqiinta ahayn baana. Munaafiqiin ma nihin. Sababtaan kuu sheegayaa. Qaar luuqa yagan iyo qaar baa waxay inaga yaqaanaan Johnny, ay leeyahay Johnny. Qaar baa magacyo la baxay Johnny. Alla inagu dhaariyay, kuwa magacyo loola baxay baan garanayaa Johnny la dhaho. Johnny ma taqaanaa? Waa magac ay. Waa magac ay. Ii kaadi. Halkana way niga niikinayaan oo ninkan inagu difaacayaan. Luuqan waxay nagala baxeen Johnny. What means Johnny? Waa ey magacii in adeer. Aniga waxaad moodaysaa inaan wax kuu dhimayo. Aniga waxaan kuleeyahay adeer, yaan ey lagugu tilmaamay, laandheerayaal iska dhiga. Halkaa mara, waddadaa mara, xiniyahaaga fuul. That's it. Qodob kalena waa jiraa adeer. Waxaad tidhi Hawd iyo Nugaal, Hawd iyo Nugaal. Waxa weeye ii sheegay waa sidan iyo Hawd baa sidan iyo Nugaal baa sidan. Yaa runta Hawd iyo Nugaal labada walbahantaa degan. Waxaan walbahante labada walbahantaa iskale. Laakiin dhalinyartii adeer Hawdka ka timi ee TikTok soo gashay, sababta ay ku foolxumeeyeen waxaa ka mid ah adeer gaajo in adeer to gaajo waxa weeye ii sheeg baahi joogta aan meel loo soo mara gabaad lahayn adeer.
Nacam.
Kuwaan garananaa dumaashiyo sawirada inta soo qaateen Waxa weeye ka iibiyey nin halkan jooga, Miya Cabdilla dhaho, oo $300 ka siistay sawirkeeda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ka war haye.
Imsa, imsa?
$300, $300 yaar bay ka siisteen kuwa halkan jooga.
Waa ka Iibsada garaaca.
Ii kaadi inaar, ii kaadi. Kuwa halkan jooga oo Hawd ka yimi baa $300 Miya Cabdi ka siistay sawirkeeda dhimaashadood, gabadha dhimaashadood wiil la sheekaysto. Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadda day ka waran adeer. Halkan luuqayagii waxaan igala baxay Johnny, halkan waan igaga difaacayaa. Misqabanaysaa munaafiqnimo? Anu munaafiq waan necbahaniyo, anu waxaan kuu qabo kuu sheegaya. Haddaday Johnny in lagula baxo inaan miyaan ogolaadaa? Inaan waxaad ku soo celis, anigu waan niikinaya Dhulbahantaa u niikinaya. Inaadeer niiki ma xuma, ninka Dhulbahanta waa inaadeerka inaadeer, balse inaan ma waxaad qaadanaysaa in lagu dhaho dameerkii shalay noo rarnaa? Bal qodobkaa fasiro, dameerkan duudka dameerka noo rarnaa, bal gabay dhan baa lagugu soo qaatay, lagu leeyahay dameerka noo rarnaa.
Waa waxaan ka geylamaya ku soco.
Bal ka waran
Hadda ma weynaysaa.
Inaar ii kaadi, dameerkii noo rarnaa inaar lagu dhaho, halkan waxa weeye Johnny lagula baxo, inaadeer ma isqabataa? Haddaanse ku yidhi inaadeero yaan lagu dhihin erayadaas, inaadeer maxaa khaldan inaadeer? Allaan kuu dhaariyey.
Annagu aan ku diirsaday ilaa darajo siiyo.
Ii kaadi. Istwaani waa la yaabanta leeyahay Istwaani iyo war Istwaani yaa wuxuu leeyahay ilmaha reer qabiilnimadina aamina inaan waxaan ku dhex milmin, halkaan istaagno. Haye, allaa inagu dhaariyey, bal bahantow gartaa ininkaan inii dhiibeye. Fiiri halkan inaadeer, qaar baa wax la soo fadhiyaan ayaday waa qurux badan tahay, halkan bay qaar la soo fadhiyaan. Haddaday iyagoo wiil yar isle wax kaga hela oo hanti yar ah, waa libaax weeye, waa hal libaax inaadeer iyo hal shimbir. Maanta dhan waxaan kusoo culisay shimbirtii ninkaan inii diiday sidaan weeye. War shimbirtu haddii ay laygu bixinayo Johnny ha iga maqnaato. War shimbirtu haddii laygu bixinayo waxa weeye magaranaysaa ii sheegay laleeyahay eygii dameerka noo rarnaa ha iga maqnaato, ma rabo, mana doonayo, mana usoo gelin halkan. Inaan waxaan kusoo koobayaa hadal baan haama buuxshaa layidhi. Waxaan kusoo koobayaa in adeer shimbirtan wiilka reer Jibriil uu hoos joogo. Haddaday wiilka reer Jibriil baa diidan oo hoos jooga, aan ogolayn shimbir in loo soo diro.